أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaaa fi lmashyi khalfa aljanaaza. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmashyi socodkiina ku yimid khalfa aljanaasati janaasada gadaasheeda la socdo. Halkan wuxuu imaamku u tarjamaystay dadka janaasada raacayaahi inay ka dambeeyaan oo ay gadaashiisa raacaan. Xadiidka uu imaan doono oo shiikhu uu ku keenayo tarjamadana waan arki doonaa. Aimada marka qabta mar kasta in laga dambeynayo janaasada yaa xadiidkan maaragtay daliishanaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Wahab bnu Jariir can Shucba can Yaxya, Yaxya xaggiisa ayuu Shucba ka wariyey, imaami Bani Taymillaah, reer Bani Taymillaahi imaamkooda ah Yaxyuhu, can Abi Maajid, Abi Maajid xaggiisa asaguna kasii warinaya, can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdulaahi bni Mascuud xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: sa'alnaa waxaan weydiinay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can ilmashyi socodka khalfal janaasati janaasada gadaasheeda la socdo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa duuna alkhabaab huwa socodka janaasada gadaasheeda la soconayaahi maladii kii weeye duuna alkhabaabi degdega ka sokeeya oo degdeg ka yar oo maaragtay tallaabooyinka laysu dhoweynayo. Fa in kaana haddii uu yahay axadka aad maaragtay janaasadiisa sidaan khayran khayr hadduu yahay, cajaltumuuhu waxaa u dedejinaysaan khayrkii ka horreeyey. Wa in kaana haddii uu yahay sharan sharna, falaa yubacadu lama fogeeyo ilaa ahlunaari, ahlunaarka mooyaane. Laba dabdiyuu leeyahay ficilkaasi, yubacadu oo fogeyntii ah, oo falaa yubacadu lama fogeeyo ilaa ahlunaari, ahlunaarka maahane. Waxaa kaloo dabdi kalea falaa yabcadu oo mudaaricu bacida ah, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, falaa yabcadu ma halaagsado oo macnuhu noqonaya ilaa ahlunaari, ahlunaarka maahane. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: aljanaasatu janaasadu matbuucatun mid la raacayo weeye oo gadaasheeda la soconayo. Walaa tatbacu dadkana ma raacdo janaasadu. Walaysa mana ahan mina annaga xaggeenna man qof qofkaasoo taqadamaha janaasada ka hormara, macnani ajarkii heli maayo weeye macnuhu. Marka xadiidkan Abumaajidkaas la yidhaahdo raawiga yaan arki doonaa oo wax laga sheegaya, xadiidku xadiid saxiixa ma ahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laa yucrafu aan la garanayn min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud xaggiisana laga garanayn ilaa min haada kan xaggiisa maahan alwejhi ee wejka, wejkaas uu hadda ku soo aroray oo uu sanadkiisa kusoo sardiyey, wej aan ahayn looma yaqaano uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu waxaan maqlay Moxamed bna Ismaaciil imaamu Albukhaari yudacifu xaaluu daciifinayo xadiida Abi Maajid, lihaadaa sidaan darteedna uu u daciifinayo Abumaajidkaas inuu la kali noqday oo maaragtay cid kaloo ku raacday oo xoojinaysa aysa jirin. Wa qaala Muxamedun wuxuu kaloo yidhi imaamu Albukhaari, qaala Alxumaydiyu, imaamu Alxumaydi wuxuu yidhi: qaala bnu Cuyayna, qiila waxaa lagu yidhi liyaxya, Yaxya bnu Saciid imaamkaas weynaa waxaa lagu yidhi: man keebow Abumaajidin yahay? Abumaajidka ku jira sanadkan waa kuma? Man keebow Abumaajidin yahay? Abumaajid hadaa oo kan ah sanadkan dhexdiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: daa'irun, waa mid duulayoo mid duula weeye, kaasoo daara duulay oo faxadatanaa noo sheekay. Waa kinaayatun can ilmajhuul wey.
Wax shimbir noo sheegay yaa warkiisu ka agdhow yahay buu yidhi. Qof aan la oqooninoo iska duulayo war sheegay, macnaha wuxuu ka wadaa waa majhuul. Majhuul wey, waa nin la yaqaan, waa nin aan la oqoon. Ashaara ilaa annahu majhuulun, warku halkaasuu u socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, ahlu cilmiga qaarkoodna waxay ku tageen, oo min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo wagayrihim, ilaa haadaa midkaan ay ku tageen. Wa ra'ow, waxayna ra'yiyeeyeen, ana almashya, socodka, khalfaha, janaasada gadaasheeda la socdaay, afdalu, inuu fadli badan yahay. Wabihi, xukumkaasuna, yaquulu, ku qowlayaa, Sufyaanu Thawri wa Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: ina Abaa Maajid, Abaa Maajid ninka la yidhaahi, rajulun, waa nin, ninkaasoo majhuulun, laga jaahil yahay oo aan la oqoon, kaasoo laa yucraf, aan la garanayn. Waayahay, inamaa yurmaa, marka cilada xadiidku halkaasay u laabanaysaa. Inamaa yurwaa, waxaa laga wariyaa, canhu, Abu Maajidka xaggiisa, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani can Ibni Mascuud. Wayaxyaana wayaxya imaamu Bani Taymillaah, wayaxyaa ninka Yaxya la yidhaahdo, imaamu Bani Taymillaahina ah, hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay. Yuknaa, waxaa loogu kunyoodaa Abalxaarith. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa Yaxya Aljaabir. Wa yuqaalu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa, lahu, Yaxyaha, Yaxya Almujbir. Nin sancayaqaanaho dadka markii lafuhu jabaan kaba ayuu ahaa, saasaa Mujbir loogu baxshay. Wahuwa aydan, wahuwa isaguna kuufiyun, mid Kuufa loo nisbeeyey wey. Rawaa lahu, isaga waxaa u wariyey oo axaadiidta ka wariyey Shucbatu. Rawaa, waxaa wariyey Shucbatu iyo Sufyaanu Thawri iyo Abulaxwas iyo Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wariyey axaadiida, xaala kowniha axaadiistu lahu, asaga ay u sugantaha, macnuhu saas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi karaahiyati arukuubi khalfa aljanaaza. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye, jaaa ku yimid, fii karaahiyati rukuubi, koritaanka la kahashadiisa, gaadiidka la koro, khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheeda, oo janaasada markaad daba socotid inaad maaragtay gaadiid fuushan tahay waa karaaho. Janaasada ayimada waaweyn axaadiista sida ay ka qaateen waxay tilmaamayaan janaasada in la hor socdo inay fiican tahay, oo dadku waa shufacaa, way shafeecayaan, janaasaduna mashfuucu lahu weeye. Qofka marka shaafica ahi mashfuucu lahuga waa kasoo hormaraa. Waxaan kaloo soo marnay qofku haddii uu meeshi yahayna meeshuu rabo inuu janaasada ka socon karo, haddii uu raakib yahayna gadaasheeda uu soconayo. Sidaas xadiidkaasna waa soo marnay, abwaabta hore uu noogu jiray. Marka wuxuu leeyahay janaasada gadaasheeda markaad socotid inaad gaadiid fuushid waa karaaho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Ciisa bnu Yunus, can Abi Bakr bni Abi Maryam, can Raashid bni Sacad, can Thawbaan qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii janaasatin baan baxnay. Fa ra'aa, wuxuu nabigu arkay, naasan, dad, dadkaasoo rukbaanan, gaadiid leey ah oo gaadiid fuushan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa tastaxyuuna, waadnaan xishoonayn? Ina malaa'ikatallaahi, Ilaahay malaa'igtiisu, calaa aqdaamihim yamshuuna calaa aqdaamihim, gomadahooday ku socdaan, waa dad dhulkii ku socda. Wa antum, idinkuna, kaa'inuuna, waxaad ahaateen, calaa duhuuri dawaabi, daabadaha dhabaryaashooda. Marka maadnaan malaa'igta ka xishoonin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Ilmuqiira, Muqiirata bni Shucba, can Ilmuqiirati bni Shucba wa Jaabir bni Samura. Marka waa laba imaam, laba saxaabi weeye. Waxaa xadiidka laga wariyey xadiidu Samura akhrajahu Muslimu waTirmidi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Thawbaan, Thawbaan xadiidkiisa, qad ruwiya, waa la wariyey, mowquufan, xaaluu yahay mid lagu joojiyey Thawbaanka laftiisa oo uusan marfuuc ahayn. Marka riwaayadii horena marfuucay ahayd, riwaayo kalena waa jirtaa buu yidhi oo mowquufa. Labadooda mideebaa saxiixa u dhow?
Qaala Muxamedun, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: almowquufu, xadiidka mowquufka, almowquufu kan lagu joojiyey Thawbaan oo minhu xadiidkaas xaggiisaahi, asaxu, asagaa ka saxiixnimo badan, min almarfuuci, midka mowquufka marka xoog badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ruksati fi dalika. Hada midkan baabu meladiki baabkiisa weeye, jaa yimid, fi ruksati, ruqsayntiina ku yimid, fii daalika, rukuubkaasna la ruqseeyo, gaadiidka lasoo fuulo marka meydka la raacayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bnu Qaylaan, xadaana Abu Daawuud, xadaana Shucba, can Simaak bni Xarbin qaala, wuxuu yidhi Simaak: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Samura yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: kunnaa, waxaan ahayn, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii janaasati Abidaxdaax, Abudaxdaax ninka la yidhaahdo janaasadiisa, walxaal huwa nabiguna calaa farasin, faras korkii uu yahay. Wahada maxalu tarjama. Faraskaasoo lahu, nabiga u sugnaaday, faraskaasoo yascaa, rooraya, walxaal naxnu, anaguna, xowlahu, dhinaciisa aan nahay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa faraskuna yatawaqasu, ou la boodayo, bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo saad iyadoo ah waa la wariyey, iyadoo siinana waa la wariyey, waa laba luqo, sida Imaamu Suyuudi kitaabkiisa Quutulmuqtadi uu ku tilmaamayo. Waayahay dheh. Marka xadiidkani muxuu muujinayaa? In nabigu sala allahu calayhi wasalam janaasadii Abudaxdaax inuu faras qaatay ayuu maaragtay tusinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Sabaax Alhaashimi, xadaanaa Abu Qutaybata, can Iljaraax, can Simaak, can Jaabir bni Samura, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, itabaca, wuxuu raacay, janaasata Abidaxdaax, Abudaxdaax janaasadiisiibuu raacay, maashiyan xaalu yahay mid lugaynaya, wa rajaca, waana ka soo laabtay, calaa farasin, xaalu yahay faras korkii. Marka sii socodkiina waa lugeeyey, oo dee malaa'igtii aan iyaguna gaadiid fuushanayn oo laga xishoonayaa, soo socodkiina farasuu soo qaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fiihi daliilun calaa jawaasi rukuubi cinda alinsiraaf, markii laga soo rogmado, lasoo rogmado, in lasoo qaadan karo gaadiidka. Ruksadaas oo xadiidka uu sheikhu u tarjamaystay yaa laga fahmaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haadaa midkaani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, wa akhrajahu Muslimu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lisraaci biljanaaza. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa ku yimid baabkiisa, fil israaci, dedejintiina ku yimid, degdegii, biljanaasati, janaasada lala degdegayay, yacnii markii qabriga loo wado dedejinta la dedejinayo wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Izuhri, samica, Imaamu Zuhri wuxuu maqlay Saciid bna Almusayib, can Abi Hurayrata xaal uu ka wariyey, yabluqu, xaal uu gaarsiinayo, huwa Abu Hurayra, bihi, xadiidka soo socda, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi: asricuu, dedejiya, biljanaasati, janaasada, bixamlihaa ilaa qabrihaa, marka qabriga loo wado la dedejiyo. Fain taku, haddii ay tahay janaasadu, khayran, khayr, mid khayr leh, tuqadimuunahaa, iyadii waxaad u hormarinaysaan, ilayhi, khayrkaas. Wain taku, haddii ay tahay, hiya janaasadu, sharan, sharna, tadacuuhu, waxaad ka dejinaysaan shartaas, can riqaabikum, luqumihiina xaggooda. Xadiidkii horena waa kii ah waxaan ahlu naar ahayn lama fogeeyo. Fogeyntu waxa weeye dedejinta uu qofka uu la degdegayo oo uu iska dejinayo, uu qabriga dhigayo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo hada xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, laga wariyey, can Abi Bakrata, oo Abu Daawuudka uu bixinayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii qatla Uxudin wa dikri Xamza.
Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu dilay oo ku dhintay. Waa jamcu qatiilin, facla liwasfin ka qatiilin wazamin wahalikin wamayitun bihi qamin. Wadikri Xamzata, wa baabu maa jaaa fii dikri Xamza, Xamza ibni Cabdilmutalib cami nabiyi sala allahu calayhi wasalama, xusitaankiisa baabkiisa weeye oo wixii ku yimid ah oo qaabka loo dilay iyo qaabka loo aasay iyo xaaladihiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybatu, xadatanaa Abu Safwaan can Usaamata bni Zayd can Ibni Shihaab can Anas bni Maalik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: ataa wuxuu yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa Xamsata, Xamsa uu yimid, yowma Uxudin, maalintii Uxud, waa hadda dhimashadiisii kadib. Fa waqafa, markaasuu soo istaagay, calayhi, Xamse korkiisuu nabigu soo istaagay, calayhi calaa meytihi wey. Fa ra'aahu, markaasuu Xamse arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qad muthila, xaal la suura dooriyey oo suuraddiisii la bedelay, bihi Xamsa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, gacmaha iyo dhegaha iyo sanka iyo dakarka iyo waxyaabahaasay ka jarjareenoo atraaftaasay ka googooyeen, calooshana waa ka dilaaciyeen, waatii qisada ku jirtay. Marka tamthiilku waa noocaas. Faqaala, markaasuu suuradiisiiyay dooriyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lowlaa an tajida, haddaysan murgaynin, Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaahay, oo aysan ka murgaynin, fii nafsiha, nafsadeeda aysan u murgayn, la taraktuhu, waan ka tegi lahay Xamsa oo ma aaseen, xataa ta'kulahu, ilaa ay ka cunto, alcaafiyatu, bahallada. Caafiyadu cawaafida midda la yidhaahdo weeyo, waa bahallada risqiga dalbaya, kuwa risqiga dalbaya weeye. Waa shimbirihii wax cunayay, waxa haadaah oo wax cuna oo hilibka cuna, iyo maaragtay kuwa dhulka ku socda iyaguna dawaatulxuumka oo iyaguna hilibka cuna, bahallada weeye. Bahallada kuwaasaa la yidhaahdaa kuwa risqi dalabkaa. Xataa ta'kulahu, ilaa ay cunto, alcaafiyatu, midii risqiga dalbaysay ama bahalladii, xataa yuxshara, ilaa lasoo kulmiyo Xamse yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min buduunihaa, caloolaheedana laga soo kulmiyo. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin gabadha Safiye la yidhaahdo yaa aada uga murgaysa haddii aan la aasin. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye, waa Anas binu Maalige: uma markaas ka gadaal dacaa, wuxuu dalbay nabigu sala allahu calayhi wasalama, binamiratin, maradii namirada ahaydon dhowr goor soo marnay. Wuu fasiri doonaa maanta, tafsiirkeedu keeni doonaa. Alkisaau lkhaliq waa go-a baaliga uu ku fasiri doonaa Imaamu Tirmidi raximahullah. Waayahay, go' suufeedna waa la yidhaahdaahoo waa maro go-ahoo suuf ah oo suuf ka samaysan. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan waa buste. Hade muuqaalka markaad fiirisid kitaabaha luqadu say ku tilmaamayaanna, buste wuu noqon karaa, cad busta ah oo aan maro weyn ahayn. Oo xadiidka waxaa soo socda inaysan jirkiisii kala gaarinoo waa maro yar. Fakafanahu, markaasuu nabigu ku kafnay sala allahu calayhi wasalam Xamza fiihaa, namiradii dhexdeeda. Fa kaanad, waxay ahaatay namiradu, idaa muddad, haddii loo fidiyo, calaa ra'sihi, madaxiisa xaggiisa markii loo fidsho oo loo taago, badad, waxaa muuqanaysa, rijlaahu, labadiisa lugood, oo ma kala gaarayso. Waidaa muddad, haddii loo taago oo lagu fidiyo, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, badaa, waxaa muuqanaya, ra'suhu, madaxiisa. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fakahura, waxaa batay, alqatla, dadka la dilay, waqallat, waxaa yaraatay, athiyaabu, dharkii kafanta looga dhigi lahaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fakufina arajulu, ninkii ayaa lagu kafnay, iyo warajulaani, labadii nin, iyo wathalaathatu, saddexda, fi thawbi, maradii dhexdeed, alwaaxidiya, keligeedeed. Uma markaas kalgadaalna yudfanuuna, waxaa lagu aasayay maadaama ay hal kafan ku jiraan, fii qabrin waaxidin. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fajacala rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu gudagalay, yas'alu, inuu weydiinayo, Dadka wuxuu weydiinayaa xaadiriinta canhum, dadka isku meel lagu aasayo. Ayuhum, waa tan su-aashii, ayuhum koodeebaa akharu badan qur'aanan min qur'aanin, xifdiga qur-aanka. Fa yuqadimuhu waa loo sheegayaa, fa yuqadimuhu markaasoo akharka midka ugu qur-aan akhriska badan, ugu qur-aan xifdiska badan ayuu wuxuu u hormarinaya ila alqiblati, qiblada, jihada qiblada u xijinayay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadafanahum, saxaabadii waxaa duugay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, amara bidafnihim walam yusalli, kumana tukan calayhim korkooda, maadaama ay shuhado yihiin lama dhaqin lagumana tukan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun gariib, laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, min xadiidi Anas xaal uu yahay Anas binu Maalik xadiidkiisa, ilaa min hada, kan xaggiisa maahan, alwajhi ee wejkaa hadda kusoo arooriyo Qutaybo ka bilowda, Anas binu Maaligna ku dhammaanaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: alkisaau, waxaan leeyahay annamiratu, namirada xadiidka kusoo aroortay, uma dacaa binamiratintii. Alkisaau waa go-a alkhaliiqu ee baaliga duuga, waa go' duuga. Wuxuu yidhi dhinacii sanadkii Imaamu Tirmidi: waqad khuulifa, waxaa la khilaafay buu yihi Usaamatu bnu Zayd, ninka Usaamatu bnu Zayd la yidhaahdo oo ka warinaya Ibnu Shihaabka sanadkan hadda soo marnay, waa la khilaafay fii riwaayati haada, kan warintiisana lagu khilaafay dhexdiisa, alxadiidi, xadiidka. Farawa Leyth bnu Sacad, Leyth bnu Sacad wuxuu ka wariyey isagoo booskii Usaama ku jira, can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maalik can Jaabir bni Cabdilaahi bni Zayd. Xadiidkii horena muxuu ahay? Usaamatu bnu Zayd riwaayadiisa Ibnu Shihaabka ayaa sheekh u ahay Anas bnu Maalik. Xadiidku wuxuu ahay musnadu Anas, laakiin imaamkan kale wuu khilaafayoo Leyth bnu Sacad riwaayadiisu can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maalik can Jaabir bni Cabdillaah wey. Warawaa Macmarun, Macmar bnu Raashidna wuxuu asna ka wariyey can Zuhriyi, waa raawiga saddexaad, can Cabdilaahi bni Thaclabata can Jaabir. Isna sanadkaasoo maray. Labadan riwaayadood oo dambe waxay iska waafaqsan yihiin xadiidku inuu yahay musnadu Jaabir, laakiin inta u dhaxaysa Imaamu Zuhri iyo maaragtay Jaabirka yay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa naclamu, ma ogin, axadan axad, axadkaasoo dakarahu xadiidka ka xusay can Zuhriyi can Anasin ilaa Usaamata, Usaama maahane, ilaa Usaamata, Usaama maahane, ibna Zaydin ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey yiri Muxamedan, imaamu Lbukhaari, can hada, midkan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi imaamu Lbukhaari: xadiidu Leyth, Leyth xadiidkiisa, can Ibni Shihaab uu ka wariyey, Ibnu Shihaabna uu ka wariyey, can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maalik, Cabdiraxmaanna uu kasii wariyey can Jaabirin, iyo asaxuu ka saxiixnimo badan xadiidka kale oo Usaamo iyo ragga kale ah. Riwaayadaasaa ugu fiican uu yidhi Imaamu Lbukhaari raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab weye, baabkaasoo aakharu kale oo ka mid ah baabu maa jaaa fi qatla Uxud wa dikri Xamza. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Caliyu bnu Mushir can Muslim Alacwar can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yacuudu mid soo booqda, yacuudu wuxuu soo booqanayey almariida, qofka jiran, wayashhadu wuxuu xaadirayey aljanaasata, wayarkabu wuxuu koryow gaadiid ka dhiganayey alximaara, dameerka, wayujiibu wuxuu ajiibayey dacwat alcabdi, addoonka u yeeritaankiisa, haddii addoon uu maaragta u yeerana waa ajiibayey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, hada maxalu tarjama, yowma Bani Quraydata, maalintii reer Bani Quraydo, wuxuu ahaa nabigu calaa ximaarin, dameer korkii, dameerkaasoo makhduumin lagu hogaamiyey, bixablin, xarig, xarigaasoo min liifin, qumbo ah, qumbe ama riish, kaasoo dameerkaasoo calayhi isaga korkiisa ikaafu liifin, qumbihii kebadiisu ay tahay, kebad laga sameeyey qumbaha yaa koora u ahay dameerka. Waayahay, kafku waa bardacadii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn, ilaa min xadiidi Muslim, Muslim xadiidkiisa maahne, Muslim Alacwar can Anasin. Wa Muslimun Alacwarna yudacafu, waa la daciifiyaahu yidhi, wahuwa isaguna waa Muslim ibnu Kaysaan Almulaa'i. Tukullima fiihi, waa lagu dhex hadlay ninkaasoo maaragtay inaan lagu kalsoonayn yaa la tilmaamay. Waqad rawaa canhu, waxaana xaggiisa ka wariyey buu yidhi Shucbatu iyo wa Sufyaan, labadaas imaama waaweynna riwaayay ku leeyihiin, ninkaasna waa la duray buu yidhi. Muslim Alacwar la yidhaahdo waa Muslim ibnu Kaysaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hadaa midkaani baabun baab weeye, waa biduuni tarjama. Kii horaaba aakharu ku wataye, kanuu aakharu xataa ma wato. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Abu Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr can ibni Abi Mulayka can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: lamaa qubida, lamaa waqtigii qubida la qibdooday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ikhtalafuu, saxaabadii waa iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Fii dafnihi, fii mowdici dafnihi, meeshii nabiga lagu aasi lahaa sala allahu calayhi wasalam yay isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen Makaha lagu aaso, qole waxay yidhaahdeen Madiinaha lagu aaso, qolona waxay yidhaahdeen Beytulqudus, halkaas iyo Qudus ha lala aado. Saddexda meeloodoo waaweyn oo amaakinta musharafada ah yay kala sheegeen. Wa hada awalu ikhtilaafin fi saxaabati bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa ikhtilaafkii koobaad oo saxaabadu maaragtay ay wax isku khilaafaan aaska nabiga meesha lagu aasi lahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Bakrin, sida Abubakar radia allaahu canhu: samictu, waxaan ka maqlay, min rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay, shaygaasoo maa nasiituhu aanan halmaamin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa kana shaygu: maa qabada allaahu, ilaahay ma qibdoodo, nebiya nabi, ilaa filmowdici, makaankii dhexdiisa inuu ku qibdoodo maahane, alladii makaankii yuxibu uu jecel yahay an yudfana in lagu aaso nabiga fiihi makaanka dhexdiisa. Marka idfinuuhu, ku aasa nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii mowdici firaashihi, gogashiisa makaanu dejinteeda, meeshii gogashii uu ku nafbaxay ay tiilay ha lagu aaso. Xadiidkaasaa loo cuskaday oo se Abubakar laga wariyey. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib. Wa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr almulaykiyuna yudacafu, waa la daciifiyaa buu yidhi, min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadiisa, qaab kale wax loogama sheegine xifdigiisaa liitaa la yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan min gayri haada, midkan keyrkii baa lagu wariyey, alwejhi ee wejka. Farawaahu, markaasaa waxaa wariyey xadiidka Ibnu Cabaas can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan. Marka min musnadi Caaisha oo awal noo ahay, riwaayadanna waa min musnadi Abi Bakr Asidiiq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkana baabun baab wey, baabkaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Kurayb, xadahanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Cimraan bni Anas Almaki can Cadaa can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: udkuruu, xusa, maxaasina mowtaakum, kuwa idinka dhintay wanaagyaashooda. Dadku markay dhintaan wanaagga keliya ha lagu xuso. Wa kufuu, ka reebtooma, can masaawiihim, xumaanyaashooda. Xumanta ay iyagu aad ku ogtihiinna iska ilaaliya, ha samaynina dheh oo ka hara. Qofku hadduu dhinto wixii wanaaggiisa unba laga sheekayn karaa, xumihiisa lagama sheekayn karo, ilaa qof ugu yeeri jiray bidcadiisa inuu yahay maahano la rabo in dadka laga sajriyo aysan raacin bidcadii uu ka tegey. Can masaawiihim waa jamcu suu'in calaa kayri qiyaasin ah aydane. Qaala Xujat lislaam, wuxuu yidhi imaamka Xujat lislaam Imaam Ghazaali: ghiibatulmeyti, qofka dhintay xantiisu, ashaddu, waxay ka daran tahay, min alxayi, qofka nool xantiisa. Maxaa yeelay, wadaalika lianna cafwa alxayi, qofka nool inuu ku cafiyo, waistixlaalahu, Iyo inaad ka xalaalnimo dalab mumkinun, waa wax suuraaba wey, wa mutawaqacun, mid la shinsanayo weye, fi dunya, bikhilaafi lmeyti. Qofkii meyd weeye, waana xamatay, kumana cafinayo oo dee cafis iyo baabkiisaba kuma uu jiro, aakhiru u guuray, aduguna waad xamatay, dembiga inaad xambaarsanaatay noqonaysaa. Waa arrin culus. Macnaha waxa weeye oo culummadu ka digayso xadiidkan in lagu camal fali waayo oo dadka dhintay xumahooda laga sheekeeyo. Taas weeye miday dadka uga digayaan, ama ka aamus ama wanaag ku sheeg. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay, Muxamadan, Imaamu Lbukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay: Cimraan bnu Anas almakiyu munkaru lxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiray weeye oo munkarulxadiid ah. Cimraan ibnu Anas ninka la yidhaahdo waa munkarulxadiid uu yidhi. Sanadkii uu noogu jiray waa ninkii ka warinayay Cadaa. Warawaa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay ka wariyeen xadiidka, can Cadaa can Caaishata. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Abu Ciisa: wa Cimraan ibnu Abi Anas misriyun, ay waa reer Masar, aqdamu, waana ka horeeyey zaman ahaan, wa ahbatu, waana ka sugnaan badan yahay riwaayada xaggeeda, min Cimraan ibni Anas almaki. Cimraan ibnu Abi Anas iyo Cimraan ibnu Anas oo midna misriyun yahay, midna makiyun yahay uu ku kala saarayaa sheekhu. Marka mida maaragtay da'weyn kana sugnaan badan dhinaca riwaayada, macnuhu sidaas weeye. Waa midka misriga ah. Cimraan ibnu Abi Anas misriyun aqdamu wa ahbatu min Cimraan ibni Anas almaki. Labada imaam oo isu eg, labadan sheekh oo isu eg ayaa mid maaragtay uu da'weyn yahay kana sugnaan badan yahay. Ulajeedadiisu waa sidaas. Yacni ana Cimraan ibn Anas, labadood Cimraan ibnu Anas soo maahan, miduu abi dhexgeliyaa, ma haysataan sidaas? Wa Cimraan ibnu Abi Anas misriyun, abidaas muu idiin dhigayaa? Labadooda markaas waa kala tegayaan oo Cimraan ibnu Anas iyo Cimraan ibnu Abi Anas ay kala noqonayaan. Cimraankii horena muxuu ahaa? Cimraan ibnu Anas soo maahayn? Sharaxa hoose wuxuu tilmaamayaa labadoodu inay isku mid yihiin, Cimraan ibnu Anas iyo Cimraan ibnu Anas ay yihiin. Yacni ana Cimraan ibna Anas ithnaani, waa laba nin, misriyun iyo wamakiyun, walmisriyu ahbatu wa aqdamu min almakiyi. Sidaasuu tilmaamayaa. Marka labadoodu inay isku magac yihiin oo haddana uu kala saarayo maadaama ay isku magac yihiin yaa macnuhu noqonaya.
Cimraan ibnu Abi Anas.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaaa fi ljuluusi qabla an tuudaca aljanaaza. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimid, filjuluusi, fadhigana ku yimid la fadhiisto, qabla an tuudaca, intaan la dejin, aljanaasatu, janaasada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: Xadaثna Maxamed bnu Bashaar, xadaثna Safwaan bnu Ciisa, can Bishr bni Raafic, can Cabdillaahi bni Sulaymaan bni Junaadata bni Abi Umaya, can abiihi, aabihi buu ka wariyey Sulaymaan ibnu Junaada, can jaddihi, awowgiisuu kasii warinayaa oo Abu Umaya ah, can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu yidhi Cubaada: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida tabaca, hadduu raaco, aljanaasata, janaasada, lam yaqcud, ma fariisanaynin, xataa tuudaca, ilaa la dejiyo janaasada, fi laxdi, iilka dhexdiisa. Sidaasuu ahaa. Facarada, markaasaa waxaa uu soo daahiray, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, xabrun, caalim yahuudi ah yaa u soo xaadiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi caalimkii yahuudiga ahay: haakadaa, sidaas aad samayseen yaa nasnacu samaynaa haddaan anagu yuhuudnahay, yaa Muxamed? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkaasaan kugu celiyo. Qaala wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit: fajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa fadhiistay janaasada markuu raaco. Awal ma fadhiisan jirin ilaa iilka la dhigo. Waa fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: khaalifuuhum, ahlu kitaabka khilaafa, maadaama iyagu aysan fadhiisan ilaa janaasada la aaso, meydka la aaso.
Khilaafa iyaga oo maaragtay intaan la dhigin iilka fadhiista. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo raawi uu la kali noqday. Wa Bishru bnu Raafic oo sanadka ku jirayna laysa ma ahan buu yidhi. Bishru bnu Raafic waa ninka Cabdullaahi ibnu Sulaymaan ka warinayay, laysa ma ahan bilqawiyi mid xoog leh filxadiidi, xadiidka dhexdiisa kuma xoogana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu fadli lmusiibati, musiibada fadligeeda baabkiisii weeye. Idaa waqtigiina ugu fadli ah ixtasaba uu ajar dalbo qofku inta sabro, sabara wa dalaba thawaab, labadaas markuu isku darsado musiibadu fadli bay leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suweyd bnu Nasri, xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Xamaad bni Salamata can Abi Sinaan qaala wuxuu yidhi Abuu Sinaan: dafantu waxaan aasay ibnii wiilkayga Sinaanan ah, walxaal Abuu Dalxata, Abuu Dalxa Alkhawlaani, jaalisun mid ku fadhiya, jaalisun mid fadhiya uu yahay calaa shafiiri lqabri, qabriga darafkiisa, qarka qabriga ayuu ku fadhiyey buu yidhi Abuu Dalxa. Shafiirku waa darafka qabriga darafkiisa. Falamaa aradtu markaan doonay alkhuruuja bixid ayuu akhada qabtay Abuu Dalxa biyadii gacantayda, faqaala wuxuu yidhi: alaa hooy, ubashiruka, ma kuu bishaareeyaa, yaa Abaa Sinaan, Abaa Sinaanow? Sinaanku waa wiilkii oo maaragtay uu soo aasay. Qultu markaasaan waxaan yidhi: balaa, haah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Dalxa: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Adaxaak ibnu Cabdiraxmaan bni Carzab can Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii maata uu dhinto waladulcabdi, addoonka ilmagiisu, ama wiil ha ahaado ama gabare, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa: qabadtum, ma waxaad qibdooteen walada Cabdi, addoonkayga weladkiisii, caruurkiisii? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: nacam, haah. Fayaquulu markaasuu Ilaahay leeyahay: qabadtum, ma waxaad qibdooteen hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisii? Fayaquuluuna markaasay leeyihiin malaa'igtu: nacam, haah. Fayaquulu markaasuu Ilaahay leeyahay: maadaa, maxaybuu qaala yidhi cabdii, addoonkaygu, markaad qibdooteen wuxuu jeclaa? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu: xamidaka, addoonkaagu waa kugu xamdiya, wastarjaca, wuxuuna yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fayaquulu llaahu, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ibnu udhisa licabdii, addoonkayga, beytan, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah, wasamuuhu, kuna magacaaba gurigaas beyt alxamdi. Marka musiibadu fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah inuu boos jannada dhexdeeda uu yeelanayo qofku hadduu ku sabro musiibada, ajarna dalbo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi takbiiri cala aljanaaza. Hadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi takbiiri, kibaarashadii, cala aljanaasati, janaasada korkeeda lagu kibaarto. Afar kibaarood oo salaada janaasadu leedahay ayuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim, xadathana Macmarun can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu ku tukaday cala Najaashiyi, boqorkii Najaashiga ahay, janaasadiisii janaasatulqaa'ibka aheed wey. Fakabara, markaasuu nabigu kibaartay sala allahu calayhi wasalam arbacan, afar jeer. Marka janaasadu afar kibaarood weeye, kibaar walbaba waxbaa ka dambeeya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Ibni Cabaasin wa bni Abi Awfa wa Jaabir wa Yaziid bni Thaabit wa Anas. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan axaadiid ku macnaa xadiidu Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayaziid bnu Thaabit huwa akhuu Zayd bni Thaabit wey, wa huwa Yaziidkuna akbaru midka da'weyn weeye minhu Zayd bnu Thaabit. Shahida wuxuu xaadiray Yaziidku Badran, wa Zaydun, Zayd bnu Thaabitna lam yashhad, ma xaadir inuu yidhi Badran. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa waa cinda akthar ahli lcilmi, ahlu cilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo waqayrihim keyrkood. Yarowna waxay ra'yiyeynayeen atakbiira, kibaarta, cala aljanaasati, janaasada korkeedana la kibaarto yay waxay u ra'yiyeynayaan arbaca takbiiraatin, kibaarooyin afar inay yihiin. Wahuwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Maalik bni Anas wabni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq, a'imadii waaweyneed oo dhan ayuu meesha isugu keenay dheh, oo maaragtay Xanaabilo iyo Shaaficiyo iyo Maalikiyo iyo Xanafiye ah, Sufyaanu Thawriga iyo ragga uu hogaaminayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu lmuhanna, xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, akhbaranaa Shucbatu can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: kaana Zayd bnu Arqam wuxuu ahaa yukabiru mid ku kibaarta calaa janaa'isinaa, janaasooyinkeenna korkooda, arbacan, afar jeer. Wa inahu Zayd bnu Arqamna kabara, waa kibaartay, calaa janaasatin, janaasow ku kibaartay, khamsan, shan. Janaasow shan laguma oqoonin, laakiin shan uu ku kibaartay janaaso. Fasa'alnaahu, markaasaan weydiinay Zayd bnu Arqam, can daalika, arrinkaas xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukabiruhaa, shanta mid kibaarta. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiidu Zayd bni Arqam xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen ahlucilmiga qaarkood, ilaa haada, in shan jeer la kibaaranayo, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi wakayrihim ah. Rawow, waxay raayiyeeyeen oy u raayiyeeyeen atakbiira, kibaarta, cala aljanaasati lagu kibaaranayo, khamsan, shan. Wa qaala Axmedu wa Isxaaq, waxay yidhaahdeen labadaa sheekhna: idaa kabara alimaamu, imaamku hadduu ku kibaarto, cala aljanaasati, janaasada korkeeda, khamsan, shan, fa innahu muqtadigu, kan ku dayanayo ma'muumkaahi, yatbacu limaama, imaamkuu raacaya. Isma idin kordhigaa alimaama ya waa la majhuulinayaa, waa socon kartaa markaas. Fa innahu yutabacu, waxaa la raacayaa, alimaamu. Anigoo imu sameeyaa, mafcuulkii dambena waa godaa. Yatbacu limaamu ou leeyahay, waa iska sabaqulqalam, ama horaa la majhuulinayaa ama gadaalaa la kordhigaya. Oo labadan imaama waxay leeyihiin haddii imaamku uu shan jeer kibaarto, ma'muumku yuusan ka harin. Ya hoos muxuu ku qabanayaa? Waayahay dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa yaquulu fi salaati cala almeyt. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, yaquulu oo ku qowlayo leeyahay qofku, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku qowlayo, cala almeyti, meydka korkiisana lagu tukanayo. Salaatu ljanaaza ducadii la akhrin lahaa ayuu uga hadlayaa halkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Hiqlu bnu Ziyaad, xadathana Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir, xadathanii Abu Ibraahim Alashhali can abiihi, abi xaggiisa ashhaligu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, idaa sallaa, halkaas ku celiyo, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sallaa uu ku tukanayo cala aljanaaza, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina waqaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina wa unhaana. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir u dembi dhaaf, lixayinaa keenna nool, wamayitinaa keenna dhintay, washaahidinaa keenna jooga, waqaa'ibinaa keenna maqan, wasagiirinaa midkeenna yar iyo wakabiirinaa keenna weyn, wadakarinaa ahay keenna lab oo ninka ah, wa unhaanaa iyo mideenna dhadigo dumarka ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Yaxya, Imaamu Yaxya waa Yaxya bnu Abi Kathiire, waxadaanii, waxaa kaloo ii sheegay. Awal xadiidka wuxuu ka wariyey Abu Ibraahim Alashhali can abiihi, laakiin hadda wuxuu leeyahay Yaxya haddana.
Waxadaanii, waxaa kaloo ii sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, can Abi Hureyra uu ka wariyay, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu kasii warinaya, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu iigu sheekeeyey Abu Salama mithla dalika, xadiidkaasoo kale, xadiidkaas hore. Wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey xadiidka: Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, man qofkii axyaytahu aad noolaysid oo mina annaga naga mida, fa axyihi ku noolay, cala alislaami, islaamka korkiisa. Waman qofkii tawafaytahu aad oofsanaysid oo mina annaga naga midana, fatawafahu, Ilaahu ku oofso, cala aliimaani, iimaanka. Waa duco weyn wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaatay axaadiiu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Caaishata wa Abi Qataadata wa Cawf ibni Maalik wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu waalidi Abi Ibraahim Alashhali, xadiidkiisu xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Hishaam Addastawaa'i iyo wacaliy bnu Lmubaarak haadaa midkaanay wariyeen labadaa sheekh alxadiida, xadiidka can Yaxya bni Abi Kathiiray ka wariyeen. Imaam Alawsaaci ay mutaabacaynayaan markaas. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam mursalan, xaaliyo mid la irsaaliyey oo meeshii laga saaray saxaabigii xadiidka wariyey. Marka riwaayada labadan sheekh ee Yaxya bnu Abi Kathiir ka wariyeen waa riwaaya mursala, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Cikrimatu bnu Camaar can Yaxya bni Abi Kathiir, waa raawi afaraad, wuxuu isna ka wariyey Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Caaishata, oo musnadu Caaisha xadiidkiiba noqdo, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: wa xadiidu Cikrimata bni Camaar hayru maxfuudin, mid la xifdiyey kayrkii weeye buu yidhi, kaas iska badaa. Wa Cikrimatuna rubamaa yahimu, inuu gafaa la arkaa buu yidhi, fii xadiida uu ku gafay fii xadiidi Yaxya dheh. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir, yaa xadiidkanna laga wariyey. Ruwiya huwa, xadiidkiibaa waxaa laga wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi ibni Abi Qataada, oo raawi kale ah, can abiihi, abihi Abu Qataada uu ka wariyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayaadkaas kala duwan yuu ku yimid xadiidku. Marka keebaas, marka xadiidkeebaa ugu rajaxan ama ugu dhow sixada? Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasamictu, waxaan maqlay, Muxamadan, Imaamu Lbukhaari, yaquul, waxaa luu leeyahay: asaxu riwaayaati, riwaayooyinka midda ugu saxiixsan riwaayaadkaasoo fii hada xadiidkan dhexdiisa ahaaday xadiidu Yaxya bni Abi Kathiir wey. Yaxya bni Abi Kathiir xadiidka can Abi Ibraahim Alashhali can abiihi, Abu Ibraahim xaggiisa, maanakata Ibraahim xaggiisa, Abu Ibraahim aabihii uu ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altuhu, Imaamu Lbukhaariyaan haddana weydiiyey, can ismi Abi Ibraahim, Abu Ibraahimkan magiciisa, ilaa Abu Ibraahim waa kunye. Falam yacrifhu, Imaamu Lbukhaarina ma garan buu yidhi, lama yaqaanay u dhiganta mar haddii Imaam Albukhaari garan waayey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadaana Mucaawiyatu bnu Saalix can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr can abiihi, aabihi buu ka wariyey Jubayr bnu Nufayrka, can Cawf bni Maalik qaala wuxuu yidhi Cawf bnu Maalik: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yusalli, xaal uu ku tukanayo, calaa meytin, qof dhintay korkii, waa janaaso. Fafahimtu, markaasaan waxaan ka fahmay buu yidhi, min salaatihi, nabiga salaadiisa uu ku tukanayay, calayhi, meydka korkiisa: Allaahuma kfir lahu warxamhu waqsilhu bilbaradi waqsilhu kamaa yuqsalu thawb. Sidaas wey riwaayadan. Allaahuma yaa Allahu, ikfirhu, dembi dhaaf, lahu, meydka, warxamhu, u naxariiso, waqsilhu, ku dhaq, bilbaradi, yaxni ku dhaq, waqsilhu, Ilaahayu u dhaq, kamaa sidii yuqsalu loo dhaqo athawbu, marada. Sidaasaan ka xifdiyey buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala Maxamed ibnu Ismaaciil, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: asaxu shayin, shaykan ugu fayoobida badan weeye xadiidku. Huwa xadiidkani asaxu shayin, shaykan ugu fayoobida badan, shaykaasoo kaa'inin ahaaday, fii hada midkan dhexdiisa, albaab ee baabka. Halkaas ku celiyo, mubtada weeye asaxda, khabarkii waa dambeeya. Asaxu shayin, shaykan ugu fayoobida badan, Shaygaasoo fii haadaa kan dhexdiisa hada albaabi baabkaahi. Haadaa midkan weeye alxadiidu ee xadiidka. Xadiidkan yaa baabkan ugu saxfiyoobi badan uu leeyahay waxyaabaha la akhriyo oo lagu akhrinayo janaasada oo maaragtay ducooyinka ah, waxyaabihii kale way dhiman yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lqiraa'ati. Hada midkani baabu miladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lqiraa'ati, qiradiina ku yimid, cala aljanaasati, janaasada korkeedana lagu akhrinayay, bifaatixati alkitaab. Salaada janaasada in maaragtay faatixada lagu akhrinayo sida salaadii kale ayuu u tarjamaystay sheikhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Axmed bnu Manic, xadaثna Zayd bnu Xubaab, xadaثna Ibraahim bnu Cuthmaan can ilxakam can Miqsam can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qara'a, wuxuu ku akhriyay, cala aljanaasati, janaasadii korkeeda, bifaatixati alkitaabi. Marka salaada janaasadu faatixadeeda waa la akhrinayaa, kibaarta koobaad gadaasheeda la akhrinayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun, xadiidkaasu marwiyun can Ummi Shariik. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo leysa aan ahayn, laysa uusan ahayn isnaaduhu, isnaadkiisu, bidaalika kaas, bidaaka kaas, alqawiyi ee xogan. Wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Cuthmaan, cilada ku jirtuu sheegayaa. Ibraahim ibnu Cuthmaan huwa isagu Abuu Shaybata weeye, Alwaasidiyu ee Waasid loo nisbeeyey, munkarulxadiidina wey. Wasaxiixu xadiidka saxiix, wasaxiixu qowlka saxiixa, wasaxiixu kan saxiixa ahina, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisana laga wariyey, qowluhu, Ibnu Cabaas qowlkiisa weeye. Muxuu yidhina Ibnu Cabaas? Min asunnati, sunnada ayay ka mid tahay, alqiraa'atu, akhriska, cala aljanaasati, janaasada korkeeda lagu akhriyo, bifaatixati alkitaabi. Marka waa mowquuf ee maahan marfuuc, taasaa saxiixa uu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadathana Sufyaanu can Sacd bni Ibraahim can Dalxata bni Cabdillaahi bni Cawf ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa janaasatin, janaasa korkeed, faqara'a, wuxuu akhriyay, bifaatixati alkitaab. Faqultu lahu, markaasaan asaga ku iri buu yidhi, su-aalaan weydiiyey: faatixa lagu akhriyaa janaasada? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innahu, ficilkaan sameeyey, min asunnati, sunnaduu ka mid yahay. Ow amase wuxuu yidhi waa shakuraawi, min tamaami sunnati, sunnada taam noqoshadeeda iyo arrintaasu ka mid tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa o cinda bacdi ahli lcilmi, ahlu cilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim keyrkood. Yakhtaaruuna, ahlu cilmigu waxay dooranayaan, an yuqra'a, in la akhriyo, bifaatixati alkitaabi bacda atakbiirati, kibaartii kadib, kibaartii aluulaa ee hore. Wahuwa xukumkaasina in faatixada la akhrinayo bacda takbiirati luula qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq weyn. Wa qaala, waxay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood: laa yuqra'u, lagu akhrin maayo, fi salaati, salaada, cala aljanaasati, janaasada lagu tukanayo faatixo. Inamaa huwa, akhrisku, hanaaun, ammaan weeye, cala Allaahi, ilaahay korkiisa la ammaano, iyo wasalaatu salli cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu caleyhi wasalama, iyo waducaau, duco, lilmeyiti, meydka loo duceey. Waa intaasay yidhaahdeen, qira kuma jirto. Wahuwa arrinkaasina qowlu Thawriyi iyo wakayrihi, Imaamu Thawri, Sufyaanu Thawri keyrkii oo min ahlilkuufati ah, qolada Xanafiyiinta la yidhaahdo. Wadalxatu bnu Cubaydillaahi bni Cawf huwa isagu ibnu akhi Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyi. Ruwiya, waxaa laga wariyey, rawaa wuxuu ka wariyey, waxaa ka wariyey, canhu Dalxa xaggiisa Azuhriyu, Imaamu Zuhri. Imaamu Zuhri ayaa ruwaadda ka warisay ka mid ah dhe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.